بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 21aad ee ka mida min aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu maa yajibu min cawni lmalhuuf. Wuxuu baab yahay waxa waajibhayo min cawni lmalhuufi, malhuufi dhibanaha in la caawiyo ah, qofka dhiban ee dantu hayso ee muslimka ah iyo qofkaan muslimka ahaynba wixii lagu caawin karo ee bannaan in lagu caawiyo inay waajib tahay. Xadaثna alawsiyu wasmu Cabdilcaziiz bn Cabdillaah, Cabdilcaziiz bn Cabdillaah Abulqasim Almadani Alawsi, qaala xadaثna Cabdiraxmaan bn Abi Zinaad, waa nin saduuqa, tagayara xifdu lama qadima Baghdad, can abi abiho marka Abuzinaad magaciisuna waa Cabdullahi bnu Dakwaan, can Abi Muraawixin Alghifaari, waa inaga soo maray, adraka الnabiy walam yarahu, marka waa mukhadar min kibaari altaabiciin. Can Abi Darin radi allahu tacaala canhu, su'ila الnabiyu, nabigaa la weydiiyey, ayu lacmaali khayrun, acmaasha keebaa u khayr badan, acmaashay saalixada ee ummaddu muslimka ay samayso Ilaahay keeba ugu jecel yahay? Qaala calayhi salaatu wasalaam, iimaanun billahi, alloo la rumeeyo ayaa ugu khayr badan, Ilahay oo la rumeeyo oo loo hogaansamo diinkiisa, iyo wa jihaadun fii sabiili, jidkiisoo lagu halgamo, lagu jihaado, labadaasaa ugu khayr badan. Qaala wuxuu ihi saxaabiga, fa ayu riqaabi afdalu, qoor addoon oo la xoreeya teebaa ugu fadli badan? Qaala aklaaha hamana, midda u lacag sarraysa, wa anfasuhaa cinda ahliha. Aklaaha, aqla ariqaab, qooraha la xoreeya addoommada midka u qiimo badan ayaa u fadli badan in la xoreeyo, wa anfasuha cinda ahliha, xaggana u qiimo kulul dadkii iska lahaa agtooda marka la eego. Nafaasadu waa xagga muunadda iyo qiimaha shayga tayadiisa wey. Qaala wuxuu ihi saxaabiga, afara'ayta in lam astatic bacda alcamali, naba allow haddaan kari waayo camalka qaarkii maxaan samaynaya? Xadiidka waynu soo maray markuaan dul marayna uun. Qaala nabigu wuxuu yihi, tuciinu daa'ican, saanican baana ku fiican baynu soo maray 220 markaynu soo maraynay xadiidka Abidar. Tuciinu waxaad kaalmaynaysaa saanican, nin wax samaynayo faryaamo ah oo farsamo ku jira ayaad garab qabani, aw mase tasnacu waxaad wax u hagaajinaysaa liakhraqa, midaan Sanca aqoonin, aan farsamo aqoonin, wax ka halaysan yahay baad u toosin ood wax la qaban. Qaala afara'ayta in dacuftu, intaba nabi allow haddaan kari waayo oon ka daciifo maxaa tala ah? Qaala tadacu nnaasa min ashari, ummadda ayaa sharka ka xaslanaysa, adiga sharkaada iyo dhibkaada laga magangalo. Fa innahaa marka khislada ayadoo dhibkaada in laga magangalaa sadaqatun, sadaqa weeye, tasadaquhaa tatasadaqu aad ku sadaqaysanayso calaa nafsika, naftaada, waa ajir iyo khayr aad naftaada aad taaratay, dadku dhibkaada ha ka magangelin haddaad wixii kale samayn weydo. Xadaanaa Xafs, marka wuxuu u keensaday oo hadda ka rabaa waxaa weye dadka la kaalminaya, aw tasnaca liakhraqa, waa malhuuf, waa nin malhuufa oo dhiban weeye, ninkaan waxba se hagaajisan karin. Saanica wax garab istaagaa laftigiisu waa dhibano weeye, u baahan in la garab istaago. Addoonka in xorriyadda asna waa dhibane, xorriyad buu raadinayaa. Dadkaasoo dhan waa maxay? Waa dad dhibaataysan wey. Xadaanaa Xafs bni Cumar qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranii Saciid nabi Burda, samictu abi Abu Burda ah yuxaditu can jaddi, awogay oo marka Cabdullahi bni Qays Abu Muusa Alashcari ah, can nabi sal ly slam qaal, calaa kulli muslimin sadaqa, qof kastoo muslima sadaqaa saaran. Waagii baryaba qof kastoo muslima jidhkiisa iyo gankiisa iyo naftiisa in wax ka sadaqeeyaa laga rabaa, calaa wajhi listixbaab, waa sunnanimo, waajib maaha ijmaacan. Qaala afara'ayta in lam yajid, nabi allow ka waran hadduu heli waayo oo wuxuu sadaqaystaba uu waayo ama wuxuu qabtaba? Qaala falyacmal falyanfac nafsahu walyatasadaq. Falyacmal ha soo xoogso, falyactamil baynu soo maray, liyactamil, falyacmal ha shaqeeyo, ha xoogsado, falyanfac nafsahu naftiisa ha dheefiyo, walyatasadaq wixii ka soo hadhay ee ka maarmana ha la baxo, ha sadaqaysto. Afara'ayta in lam yastatic aw lam yafcal, hadduu awoodi waayo oo ka cajiso ama uu markay samayninba asagoo kari kar, nabi allow ka waran oo takaasulan uu ku dhaco? Qaala liyucin ha kaalmeeyo, ha caawiyo dalxaajati, ninka baahida ee danta uu saaxiibka almalhuufila dhibaatada geliyey, ninka danta leh danuu gaari waayey oo goosan waayey ay hayso, ninka asaga ha garab istaag, wax u taro, ha kaalmeeyo. Qaala afara'ayta in lam yastatic aw lam yafcal, nabi allow hadduu cajziba uu kari waayaba xisan aw sharcan uu awoodi waayo bal ka warra, aw lam yafcalba uusan samaynin asagoo kari kara. Markaa kasal baa la yidhaahdaa. Cajziguna shayga adoo raba inaad awoodi weyda cajzi baa leedahay. Shayga adoo raba oo jecel inaad samayso.
Niyadana ka raba inaad xoog ahaan iyo tabar ahaanba u awoodi wada, cajzi baa la yidhaahdaa. Laakiin adoo kari kara inaadan samaynin maadaama aadan rabinna, kasal baa le. Waati nabigu labada ilah ka magangalay: "Allahuma inni acuuduka min alcajzi walkasal." Qaala nabig wuxuu yidhi marka hadday sidaa tahay, falyaamur bilmacruuf, samaha ummadda ha faro, intaa afka ha ka sheego, culays badan kuma hayse. Qaala afara'ayta in lam yastatic? Nabi allow, hataa uu hadalkii awoodi waayo ama uu ka gaabsado, maxaa talaa? Aw lam yafcal, ama uusan samaynin. Qaala yumsiku can ishari fa inaha lahu sadaqa. Yumsiku can ishari, sharkuu ka gaabsani, iska fadhi meelaha guryahaada iska joog, ha lagaa badbaado, sharkuna samayn. Haddaad khayrka samayn weyday, sharka iska ilaali. Ila waa laba arrimood: midna waa fal oo wax samayn baa lagaa rabaa, midna waa gaabsi oo gacmahaadii iyo afkaadi adinkaadi baad xaslanaysaa. Midna waa kafi, midna waa ficil. Tarki iyo ficil bay kale yihiin. Marka tarkigaa sahlan. Fa inaha lahu sadaqa, saasaa gadaal loo mariyey. Baabu man daca allaha an yuxasina khuluqa, wuxuu baab yahay axadkii ku ducaystay ilahay inuu dabiicadiisa wanaajiyo, inay bannaan tahay. Marka ilaahay dabiicad wanaagsan sii la odhan karo oo shay bannaan ay tahay. Xadaana Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarna Marwan bn Cawiyat Alfazari, rag badan baa mutaabiciyo ilaa tobaneeyo ku dhow, can Cabdiraxmaan bni Ziyaad ibn Ancum Alafriqi can Cabdiraxmaan ibni Raafic Atanuuqi, waa nin iqa sida raajixa ah. Qolyaha waxay dhaheen waa daciif, laakiin Abu Yacquub Alfasawi fi taariikh wuxuu ku sheegay fii hiqaati misriyiin buu ku sheegay, mujalladka labaad 528. Waa nin saduuqa ninka cala aqali taqdiir. Can Cabdillaahi bni Camrin radi allahu tacaala canhum ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu asuubanu yukdur kii badiya an yadcuwa inuu ilaahay ku baryo ku ducaysto: "Allahuma inii asaluka asixata walcifata walamaanata waxusna alkhuluqi walridaa bilqadari." Ilah waxaan ku weydiisanayaa, asaluka asixa, caafimaad baan ku weydiisanaya, iyo fayoobi iyo badqabid. Haddii caafimaad la waayo, haddee wax badan qaban maysid. Riwaayadii Bazaar ayadoo halka waxay ku bedeshay "Allahuma inii asaluka alcismata", alcismata meesha asixa saasay ku bedeshay. Waalcifata, dhowrsoonoon baan ku weydiistay, laga dhowrsado xumaanta iyo maxaarimta, laga dhowrsado muxaramaadka. Waalamaana, ammaaniya kalsooni gacmeed iyo af iyo adin baan ku weydiistay. Wa xusna alkhuluqi, dabeecad wanaagsanna Allah waan ku weydiistay inaad igu irsaaqdo. Waridaa, in lagu qancoon ku raadli noqdo, bilqadari ay bilmaqduuri waalmaqdiyi ayaan Allow ku weydiistay. Xadiidka Thawri baa, Sufyaan Thawri baa wariyay min ariiqi ibni Ziyaad ibn Ancam Alifriqi can Cabdillahi bni Yaziid, can Cabdillahi bni Yaziid can Cabdillahi bni Camrin. Meesha ay agtarkoodu ka dhigeen Marwaan iyo ragga mutaabiciye oo Sufyaanku xataa ka mid yahay, min xadiidi Cabdiraxmaan bni Ziyaad bn Ancam Alifriqi qaadi Ifriqiya can Cabdillahi bni Raafic, Cabdiraxmaan bni Raafic, oo meesha Cabdillahi bni Yaziid waxay jamaacada ku bedeleen Cabdiraxmaan ibnu Raafic Atanuuqi bay ku bedeleen. Sidaasaana mashhuuro maxfuuda, waana sida uu marayo Bukhaari. Maxaa yeele Thawri lama mutaabacaynin, asagoo unbaa Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad wax ka qaatay oo jamaacada khilaafay. Daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi. Marka sida raajixana xadiidku waa xadiid xasana sida muuqata, maxaa yeelay macnaha uu ka hadlahayo waa macno sugan, waa macno sugan. Wax nin daciifo hadda xadiid lagu daciifiyana kuma jiro. Ixtijaajka Bukhaari iyo hadalkii Daarimi ayaa ku filay. Ninka Cabdiraxmaan bnu Ziyaad bn Ancumna waa inaga soo maray, sida raajix inu nin hiqo saduuqa uu yahay. Ama Cabdiraxmaan bnu Raafic Atanuuqi waa nin hiqa asaguna saduuqa sida raajixa, laa yahbutu calayhi jarxun muxaqaq. Marka "Allahuma inii asaluka asixa", arrimahaasuu nabigu isdaba dhigay afarta ah mise waa shan? Shantaa arrimood mid walba macno gooni uu leeyahay. "Allahuma inii as'aluka asixa", sixada waxaa ku jira iqaamat alawaamir, ilahay inuu caafimaad ku siiyo ood bad qabto. Waxaa ku taagan iqaamat alawaamir waalwaajibaat, waajibaadka ilaahay ku saaray inaad u istaagtood qabato waxay ku xidhan tahay caafimaadkaada iyo fayoobi badqabi bay ku xidhan tahay. Haddaad curyaan noqoto, lixii lixaad lagaa galood meel ku urursato, waajibaad badan baad ka gaabinaysaa. Kadibna wuxuu ku daray walcifa, alcifa dhowrsoonaan, muxaramaadka laga dhowrsado, lianna alcifa waa alintihaau can azawaajir. Cifadu hadda waxay u laabanaysaa waa manaahida in laga leexdo, sixaduna waajibaadka in la sameeyo. Waajibaadka ilaahay ku saaray waxaad ku samaysaa fayoobi iyo badqabid baad ku samaysaa. Haddii la waayo, haddii wax badan qaban maysid, waajibaad badan baaba kaa dhici, lilmaradi waalcajzi kaaga dhici, oo Qur-aanka laydinku sheegay sunnadaba. Ama alcifa in laga dhowrsado waxaa ku xiga marka waa alintihaa walinsijaar can almuxaramaati walzawaajir walkabaa'ir baa ku xidhan. Qaybta saddexaad ee nabigu yidhi "Allahuma ini asaluka cafwan walamaana", walamaana, amaanadu waa maxay?
Waa maxay? Waa kafu ljawaarixi, kafu ljawaarixi, xubnaha oo laga ilaaliyo inay wax qaadaan ama ay xadgudbaan wey. Marka waa ammaanadu jawaarixay u laabanaysa, acmaal quluub weeye. Acmaal quluubka, camalka qalbigana ficilka jawaarixu saamaynaya. Marka ammaanayaa la yimaada. Ammaanadu marka waa tii afkahayd ee lisaanka ahayd, tii niyada ahayd ee qalbiga ahayd, iyo tii gacanta ahayd. Khayaano la'aan iyo xumaan la'aan baa Allow kaa magayaan ku weydiisanaya wey. Midda u dambayso xusnu lkhuluq, maxaa yeele waa rugniga asaasiga ahaa. Xusnulkhuluq wuxuu ku dul wareegaa marka arkaanta afarta laga soo tago, waa taxamulu ahqaali lkhalqi baa la yidhahdaa. Taxamulu ahqaali lkhalqi, aadamaha culayskooda u gegsato, u dulqaadato, ayay dabeeca wanaag ku soo ururtaa. Afartii marka laga soo tago: badlu nada, kafu ladaa, ixtimaalu ladaa iyo talaaqat lwajh. Idan marka Ilaahay nabigu wuxuu weydiistay caafimaad uu waajibaadka kula yimaado, cifo iyo dhowrsoonaan uu muxaramaadka kaga leexdo, ammaaniya kalsooni naftiisa ugu qabo, wixii loo dhiibo uu sidiisu ku keeno, hadduu eray yahayna uu sidiisu u guto. Waa fariin, waa qaan weeye. Midda saddex afraadna waxaa weeye xusnu lkhuluq, inuu makhluuqaadka loo diray bini aadamka uu dulqaad iyo sabir u yeesho. Marka dabeeco kama dhammaata kamana hadho dulqaad. Qaybta u dambaysa waa ridaa bilqadari, waa mushaahadat rububiya la yidhahda. Aridaa bilqadar waa mushaahadat rububiya, inaad addoon tahay oo Alle ku leeyahay oo Rabbi wuxuu doono xikmadiisu ay keento uu kaa samayn karo, waa inaad aaminto. Intaa markaad aaminto, wixii yimaada dhibsan maysid, la yaabi maysid, Ilaahay malaxun u qaadi maysid. Addoon baad tahay, addoonka adoon lagala tashinin baa lagu keenay, adoon lagala tashinin baa lagaa sii qaadi oo nafta lagaa jiidi. Maalinkaad ugu jeclayd baa adduunka yaa lagaa qaadi, maalinkaada u tabardarayd baa lagu keenayaa. Cimrigaada waxba lagaama weydiinin, waxaad calfan eed cuni waxba lagaama weydiinin. Addoon la maamulaa tahay. Mar hadda addoon tahay, Ilaahay awaamirtiisii kowniga ahayd ee qadariga ahayd ee masaa'ibta ahayd ee maqaadiirta ahayd waa inaad u hogatood qaadato wey. Waridaa bilqadari macnahaasaa keenaya oo rabbinimo iyo waxaa meesha imanaya addoonnimo, inaad addoon tahay. Addoonnaha maxaa lagu yaqaanaa? Sayidkiisu siduu ugu taliyo inuu qaayibo qaato. Haddaad marka hawsha muran ka keento, addoonnimadii baad muran ka keentay. Mushaahatu rububiya marka meeshaa ku jirta, sida marka raajixa min xaysu taxqiiqna, alridaa bilqadari waa min almustaxabaat. Alqada inaad raalli ku noqoto. Makhluuqaadku badankood ma awoodaan aadamuhu qadaha iyo qadarka inay raalli ku noqdaan oo sidii shaygii wanaagsanaa ay jeclaayeen ugu farxi jireen ugu farxaan kuna qancaan raallina ku noqdaan, ma awoodaan qaaliban. Dad yaroo Ilaahay doortay baa awooda, sida ambiyada iyo rususha iyo sulaxadii waaweynaa qaybo ka mid a. Amaa bini aadamka badankiisu waxaa laga rabee waajibka ku ah waa alsabru bilqada'i waalqadar. Farqun bayna alridaa bilqadari waasabri calayhi. Inaad sabartood, gegsatood, adkaysato iyo inaad shaygu ku farxo, raalli iyo ranrayn ku qaabisho way kala duwan tahay. Haddii maanta intii malakumowd soo dhaqaaqo, islaantii curadda iyo carruurtiiba ay leedaanoo meydkii oo magdheera isku dhexna kaala xabaal lagu yidhaahdo, maa shaa Allah, miyaad ku farxi mise waad isgodi waad adkaysani? Inaad adkaysataa waajib kuga ah, inaad adkaysato oon lagaa dareemin jazac, argagax, timarifid, jeebjeebjeexid, oohin xadguduba, rafasho, inaad hawsha dhacday ka xun tahay. Sabri jamiila lagaa rabaa. Shayga waajibka waa asabru. Ama alridaa bilqadar waa martaba fowqa asabri, darajo ka sarraysa sabarka wey. Dad yar baana awooda, dad yar baa awoodo. Sufyaan Thawri ragga lamidka awooda. Ila wiilkaadii baa dhintay, wuxuu adduunka wiil buu ka lahaa maalinka ayada uu dhintaa la yidhi, alxamdu lilahi aladii akhadahu minii buuri. Oo maxaa jiraa la yidhi? Waxaan ka baqayay buuri biilkiisii iyo asaga daryeelkiisa saan uga fikirhayo waaga dambe kuwan dawaaqiidda ee mujrimiintii reer Banilcabaas inaan u baahdoon albaabkooda tagoon wax weydiisto oo meelaan munaasib u ahayn uu wiilkaa darti aan u galo. Asagaa habaarayba. Ilaah wuxuu yidhi, adaa i siiyey, igana qaad, waan ixtisaabi, waan sabri, yuusa ifidnaynin. Horaa loo qaaday. Wahadihi karaamatun haabitatun lahu. Sufyaan Thawri baabkiisu baab kalo wey. Dad yar baa hawsha awooda, geerida ku farxa, masaa'ibta ku farxa, maqaadiirta timaadda ku farxa, sida ilmo dhashay xalay u dhashay bay ilmaha dhintay ugu farxaayaan, leanna waxay og yihiin ajirka ku jira iyo fadliga ku jira og yihiin. Maxaa yeelay Waxaa la yidhaahdaa mar haddii ay shayga aad doonayso uu kula weynaado, haanat ashadaa'id walmasaa'ib, way fududaanaysaa. Marka alridaa bilqadaa'i waalqadari waa min kamaali aliimaani la min waajibaatihi, ama asabru cala almaqaadiir waa min waajibaati aliimaan. Farqigaasna waa u dhexeeya, iska ogaada. Xadada Cabdusalaam ibn Mutahir qaala xadaana Jacfar ibn Sulaymaan adubaci can Abi Cimraan Aljawni Cabdilmalik can Yaziid ibn Babanusa qaala, wuxuu wadaadka basriga ah ninkaas Yaziid waa nin iqa sida raajixa ah, waa nin iqa, axaadiiuhu wa mashaahiir way samic can Caaisha Daaraqudni laa ba'sa bihi buri Ibn Xibana wuu tawhiiqiya. Qowl Abi Xaatim uu majhuul yidhi, lama aqbalin, xaafidkuna hawsha uu ku taageeray waana khata. Qaala wuxuu uhi wadaadka Yaziida: dakhalna calaa Caaisha anuga radi allahu tacaala canha, ra'yiga Bukhaari baa ka saxan. Faqulna waxaanu ku nidhi: yaa umma almu'miniin, hooyoy, maa kaana khuluqu rasuuliillah, Nabi Maxamed dhaqankiisu muxuu ahaa, dabiicadiisu maxay ahayd? Maa kaana khuluqu rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Qaala hooyadan waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan, dabiicadiisu waxay ahayd qur'aanka, yacni qur-aanku ku dhaqmi jiray, wuxuu qur-aanku ka reebana nabigu waa ka hadhi jiray, wuxuu qur-aanku farayna wuu samayn jiray, wixii akhlaaqee faadila ee qur-aanku uu ka sheekeeyey wuu ku dhaqmi jiray, wixii xumaanana wuu ka leexan jiray. Taqra'uuna suurata almuminiin, suurat lmuminiin ma taqaanano, ma akhridaan? Taabiciinta bay la hadlaysaa, Yaziid Babanuus uu ka mid ahaa. Taqra'uuna suurata almu'minuun, suurat almu'minuun ma akhridaan, almuminiin cafwan. Qaala waxay tidhi: iqra. Waxay dhaheen: ha, waa naqaana qur-aanka, niman aqoonin ma ajir hooyoy. Qaala waxay tidhi: iqra qad aflaxa almu'minuun, suuradda akhri. Qaala wuxuu uhi: faqara'tu, suuraddii baan bilaabay, muminiin qad aflaxa ilaa qowlihi tacaala waladiina hum lifuruujihim xaafidu, ilaa aan ka gaadhay aayadda koobaad ilaa shanaad baan akhriyey. Markaasay tiri hooyadan: qaalat kaana khuluqu rasuuliillah, kaana khuluqu rasuul hakada kaana. Waa Nasaa'i ku yimi kubrihiisa, macnahaasana ka fiican. Xoogow maxaad moodaa riwaayada Bukhaari xoogow ma waxaa ku jira xoogow qanaf baa ku jira. Qaala hooyadan waxay tihi: hakada kaana khuluqu rasuuliillah, sidaasuu ahaa ama ay ahayd dabeecaddii iyo dhaqankii subana calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadii Muslim baana yaa ku saabsan xadiidka Caaishaad baa loo weydiin jiray, maadaama ay xaaskii subanaha ahayd, xogtiisana wax badan ay ka haysay. Bannaanka nabigu markuu jooga saxaabadaaba ka warqaba, gurigiisa markuu joogaa marka xogtaasi aan aad loo heli jirin, ummuhaatulmuminiin baa la weydiin jiro, marka xogtaas laga heli jiray, saas hooyadin loo weydiiyey. Xadiidkii Sacd ibnu Hishaam can Caaisha fi saxiix Muslim 746 waad garanaysaan. Wuxuu weydiiyey nabigu qaabkuu u tukan jiray, watrigiisii, salaatuleylkiisii, soomkiisii, howlo badan buu weydiiyey. Markii u dambaysay wuxuu ku yidhi: hooyo, waxaan ku weydiinayaa Nabi Maxamed khuluqiisu muxuu ahay, dhaqankiisu? Waxay tihi: alasta taqra'u lqur'aan, qur-aanka soo ma taqaanado, ma akhrid? Qultu balaa, faina khuluqa nabiy illaahi kaana alqur'aana. Waxay ku tihi Nabi Maxamed dabeecadiisu qur'aankuu ahaa, oo qur-aanka akhri, intuu ku amrayna la imo, wuxuu kaa reebana ka hadh. Marka dhaqanka Nebi Maxamed waad helaysa, wax kaa maqanna ma jiro. Daciifu lisnaad buu sheekhu xadiidkan yidhi, sida sawaabkana waa xasanu lisnaad in lam yakun saxiixan, wa asluhu fii saxiixi Muslim min ariiqin ukhra buu ku yimaadaa. Saa darteed buu yihi Xaakim: hada xadiidun saxiixu lisnaad walam yukharija. Ama Adahabi waafaqa calayhi faqaala saxiixun. Ibnu Sacad iyo keyrkiina ariiq kaley ku wariyeen xadiidka min ariiqi Masruuq ibn Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha, min ariiqi Sacd ibni Hishaam can Hishaam bni Caamir Alansaarina, asaguna fi saxiix Muslim buu ku yimaada xadiidku. Marka bixadi daati waa xasanu lisnaad calaa qila taqdiir in lam yakun saxiixa alisnaadi, ama asalkiisu wuu sugan yahay. Gabagabaduna waa maxay? Khuluqa Nebi Maxamed ninkii doonaya axaadiid inuu akhriyo uma baahno weeye, ee kitaabka qur-aankaa ku filan. Ninkii aaahaarta iyo axaadiid ku darsadana zaada khayran. Baabu laysa almu'minu biacaam, qofka mu'minka dhabta ah ee iimaankiisu uu kaamilka yahay ma aha mid durid badan, wax sheegsheeg badan, dadka wax ka sheega. Laysa almu'minu biacaani, nin dadka duro oo dhaleeceeyo oo cambaareeya ma aha. Xadaana Cabdiraxmaan bn Cabdilmalik ibnu Shaybat Alxizaami qaala akhbaranii ibn Abi Lfudayk Maxamed Ismaaciil baa Muslim baa la yihahdaa, Maxamed Ismaaciil ibn Muslim, can Kathiir ibn Zayd الsulami can Salim bni Cabdillaahi qaala: ma samictu Cabdallahi laacinan axada qat, laysa insaanan.
Aabbihii buu ka warramay Saalim, wuxuu uhi: maa samictu Cabdallah, Cabdullaahi bni Cumar maanan maqal laacina isagoo habaaray ama caayay axadan aadame qatu weligii. Aabbahay qof bani aadana caayay ama lacnaday. Allacnu cinda alcarab wuu kala duwan yahay. Luqawintu waxay dhahan allacnu min Allahi wa altardu walibcaad. Allacnu min Allahi, ilahay hadduu lacnad sheego, ilahay makhluuqaadkiisu qaybo ka mida rabbigeen u lacnado, rabbigeen u lacnado, macnaheedu waa maxay? Naxariistii buu ka fogeeyey qofkaana, waa qof la fiijiyey oo xerada laga saaray. Ama allacnu min alkhalaa'iqi waa maxay? Waa asabu waadducaa, in lagu caayo ama lagu habaaro wey. Way kala duwantahay marka lacnad, maxaa yeele innagu qof aan dheerayn karro oo naxariis Ilahay ka dheerayn karro ama aan u diidi karro on ka fogeyn karra ma jiro. Laakiin dadka waan habaari karraa innagu ama waan aflagaadayn karraa haddaan makhluuqaadka kala nahay. Marka sidaasuy qolyaha ahluluqaa yidhaahdaan: allacnu min Allahi wa atardu walibcaadu min alraxma wa min alkhalaa'iqi wa adducaau wasabu, in lagu caayo ama lagugu habaaro ilahay inuu ku cadaabo ama uu naar ku geeyo oo kale matalan. Ma samictu Cabdallaahi bni Cumara laacinan axadan qatu, laysa insaan ay hayra insaan, hal ruux mooye, hal qof baan weligay arkay aabbaha isagoo lacnaday buuhi. Wa kaana Saalimun yaquul, Saalim wuxuu odhan jiray, qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu uhi: qaala rasul sal slam: laa yanbagii lilmu'mini, qofka mu'minka uma habboono, an yakuuna inuu noqdo lacaanan mid cayb badan ama lacaanan mid habaar badan. Ayib, laa yanbagii cinda ahli alcilmi waa min ablaqi siiqi الtaxriim. Ibn Daqiiq iyo sheekhiisii Alciz bn Cabdisalaam iyo Qaraafi iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo waxay yidhaahdaan laa yanbaqii hadday kitaabka Qur-aanka ku timaado ama sunnadu lafdi ka adag oo wax lagu diido ma jiro. Wamaa yanbaqii liraxmaan an yattakhida walada, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu, hada laa yanbagii lilmuminiin. Laa yanbagii ma habboona, laakiin way bannaan tahay maaha macnaheedu. Laa yanbaqii waa laga habboon yahay, waa laga fiican, laakiin way bannaan tahay maa. Laa yanbaqii waa maxay? Maba dhici karo, wax suuragala maaha, waa shibhu mustaxiil, waxa mumtanic lidaatihi ah aw ligayrihi ah ama gebi ahaan baan bannaanaan karin baa laa yanbaqii Qur-aanku u isticmaalayo sunnaduba. Marka qaabkay bacd alfuqaha u qaateen ma aha. Xadaثna Maxamed Salaam Albikandi qaala xadaثna Alfizaariyu Marwan bn Mucaawiya Alfizaari can Ilfadl Mubashir Alansaari, waa ninkan suma dacfiga ku jira weeyey, can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala qaala rasul sal ly slam: ina Allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxisha wala sayaaxa fi laswaaq, wala sayaaxa fi laswaaq. Ina Allaha alla weyne laa yuxibu ma jeclo alfaaxisha xuma sameeyaha, ninka afka xun ee cayada badan la Ilaahay ma jeclo. Almutafaxisha cayda iska doondoona iyo afxumada iska raraadiya. Wala sayaaxa midka dhawaqa badan Ilaahay ma jeclo, fil aswaaqi suuqa ka qayliya ka tololeeya Ilaahay ma jeclo. Ayib, xadiidka marka Caaisho, xadiidka Caaishu ku yimid macnaha waana kale ku yimid midka Nabi Maxamed sifadiis markay tilmaamaysay lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan u wadda, waxay tidhi walaa sakhaaban fi laswaaq, walaa sakhaaban fi laswaaq. Nabigu ma ahayn suuqa hadduu tago axad ka dhawaaqo codkiisa iyo dhawaqiisa la maqla ma ahayn. Axaadiis aad u fara badan baa macnaha xadiidka Jaabir ku jira ama uu sheegay ku timid aad u fara badan, minha xadiidu Usaamata bnu Zayd wa xadiidu Caaisha wa xadiidu Abi Hurayra asna iman doona, wa xadiidu Jaabirin oo haddaa baan hayno, wa xadiidu Abi Saciid Alkhudri wa xadiidu Cabdillahi bni Camr bn Caas. Aad buu u badan yahay. Alfuxshu cinda alcarab, Nabi Maxamed Ilahay ma jeclo faaxishka iyo mutafaxishka ladiin. Farqun bayna alfaaxishi walmutafaxish, kilaahumana min alfuxsh bay ka yimaada. Alfuxsh waa maxay? Waa shay walboo dhaafa qadarkiisi wey. Kullu shayin jaawaza miqdaaruhu xataa faxusha ayaa fuxshiga la yidhaahdaa. Sidiisuba saas wey. Shay kastoo ka baxa qadarkiisii iyo xadkii loogu talagalay dhaafa fahuwa faaxishun wahuwa min alfuxshi. Qowlkana wuu noqdaa, ficilkana wuu noqdaa, xataa sifaadkuu galaa. Waxaa lagu dhihi hebel waa tawiilun tuulan faaxishan baa lagu odhanaya. Hebel waa dheer yahay dherar foolxun. Midabkuu gala oo lagugu tilmaamay sifaadka. Hebel waa cadiin qarawaxa lagu leeyahay. Wuu case maya, wuu dhaafay, waa qarawax. Ma madow yahay? Madow tikh a weeye. Shay walba kullu shayin kharaja can miqdaarihi xataa ustuqbixa, xataa saara mustaqbaxan, Mustafxishan mustafxishan waxaa la yidhahdaa, marka fuxshiga la yidhahdaa. Marka afcaashuu galaa, wuxuu galaa qowlkuna u badan yahay, sifaduu galaa, sifadu waa intuba waa dhacaa. Ayib, waxaana badan in loo isticmaalo qowlka loo isticmaalo. Haddana qowl baynu ka hadlay, inta badan qowl baa hadda la maraya. Ama almutafaxish waa almutakalifu bilfuxshi almukthiru min dalika, qofka badiyac hawshaa fuxshiga ama iska dondoono isku kalifeen, dabeecaya dhaqanba u ahayn, laakiin asagu iska raraadiya. Somaarka kuradiisu iskaga roon yihiin, ay u fiican yihiin, ay dugsiga u joogaan, ee aabbahood iyo macallinka gacantooda ugu jiraan bay kura kala baranhayaan. Caybuu soo bara, markaas hooyadii ku tijaabino, aabbihii ku tijaabino, carruurta ku tijaabino. Waxaad uruxa keed ka keenta, waa in la garaaco ma la qowdhabiyo oo lala daba taagnaa ilaa uu hagaago. Ayib, marka wuu baranaya, wuu baranaya. Marka faaxishku, mutafaxishku waa ninka mutacamidka mutakalifka ah fi lfuxshi waalkalaami albadii. Ina Allaha laa yuxibu, rabbi ma jeclo subxaanahu wa tacaala, alfaaxisha, midka afka xuna, cayda badan, lacnada badan, habaarka badan, almutafaxisha, iska dondoona, xumaanta raadiya, wala sayaaxa, midka dhawaqa badana, qaylada badan, fi laswaaqi, ilaahay ma jeclo. Xadiidu Caaisha fi saxiix Muslim fi sunan waxaa ku yimid ina Allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxisha. Asaguna macnaha qaybtan dambe ee wala sayaaxa fi laswaaq mooyeen, qaybta hore waa shibhu mutawaatir can irasuul. Qaybta hore ilahay inuusan jeclayn, nabiguna sidaa ahayn, waa mutawaatira mashhuura. Intan dambe wala sayaaxa fi laswaaq baa xadiid oo xadiidan u maqrati kacaayaan, وخاصة xadiiثu Usama bnu Zayd baa macnaha isaguna ku yimi cinda Axmed wالطabaraani, iyo xadiid Cabdillahi bni Camr bni Caas cinda Axmedin walxaakim wahayrihima. Daciifun buu sheekhu yihi, bal huwa xasan wa bacduhu saxiixun. Maxaa ninka Mufadal Mubashira in Bukhaariya khayrkii axaadiistiisa ay ka doortaan alintiqaa, xulasho lagu xusho ninka daciifka axaadiistiisa la xusho, bacd la ogaaday inay saxiixa tahay, baabkaasuu ku socdaa hawshu. Wa can Cabdilwahaab waxay ku cadfan tahay can xadana Maxamed Salaam Albikandi, xadana Alfazaariyu, ma aha mucallaq. Wadaadkii shaarixa ku khaldamay oo yidhi hawsha waa mucallaq, mucallaq ma aha. Waxaa uu igu sameeya Bukhaari saxiixiisana wuu ku sameeyaa, adabkana wuu ku sameeyaa, wuu isku ladhayaa. Halkaa sheekha hore Maxamed Salam Albikandi baa xadiidka ka qaata min shaykhayni, Fazaari can Almufadal ila aakhirihi, iyo can Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi can Ayub Asakhtiyaani can Cabdillaahi ibn Abi Mulaykata can Caaisha radi allahu tacala canha ana yahuudan, qolyo yahuuda, ataw nabiya, taa'ifatu min alyahuud, qolyo yahuudeed baa nabiga u yimid. Thaclab ibn Xaaris baa la odhan jiray ninka Yuhuudda hogaaminaya. Abaraani baa sheegay fii riwaaya calaa kalaamin fiiha ana yahuudan, qolyo yahuuda, ataw annabiy, nabiga u yimaadeen. Ana yahuudan baa ataw nabiy, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaaluu, waxay dhaheen: assaamu calaykum, geeriha kugu dhacdo. Assaamu ay ilmowt, ay ilmowt. Assaamu calaykum, dushiina mowdiya geeriha aadoo dhammaaday ka wadan, waa habaar. Faqaala Caaisha waxay tidhi: wa calaykum, dushiina habaar balaayadaha ku dhacdo, walacanakum Allah waqadiba allahu calaykum. Walacanakum Allah, ilaha lacnaday tidhi, geerina ha idinku dhacdo, dhammaado oo leed oo baabo, waxba idinka soo harin, ilaahayna ha idin lacnado, ilahay naxariista idinka fogay. Wallacnu min Allah waa inaga soo marray, waa atardu walibcaadu min raxmat illah. Waqadab ullahi calaykum, ilahay cadhadiisuna ha idinku rabbi ha idin cadhoodo. Qaala suban wuxuu uhi: mahlan. Maxaa yeele ninka Cabdulwahaab oo min shuyuukhi, laysa min shuyuukhi Muslim, muxuu Albukhaari, min shuyuukhi Albukhaari ma ah, waa min waasiduu kaga wariya Bundaar iyo Abi Muusa iyo Maxamed Salam Albikandi buu kaga wariya. Xadiidkana waa min ariiqi Maxamed Salam Albikandi can Cabdilwahaab, waxa tacliiqa kuma jiro xadiidku. Qaal nabi wuxuu uhi: mahlan Caaishay, koro tartiib, Caaishay u kaadi. Caaisha shay u kullaatay ay nimanku u habaartay buu nabigu la yaabay. Yaa Caaisha, Caaisho, calayki birifqi, deganaanshaha ogow, dhimrinta ogow, calayki birifqi, laazim dhimrinta, ha degdegi. Wa iyaadkii iska ogow bur iska jir nabigu, waalcunfa waalfuxsha. Cunfigu waa maxay? Is-adkaynta iyo isqardixinta iska ilaali, iyo walfuxshu, afxumada. Qaala waxay tihi: awalam tasmac maa nabi Allow, mawaadan maqal waxay yidhaahdeen inay ku habaareen, muslimiinta habaareen, miyaadan maqlaynin?
Qaala wuxuu yidhi: awalam tasmaci maa qultu? Waan maqlahaye, anugu sidaan ugu jawaabay miyaadan u jeedin? Maxaa xaggay kaa martay? Radadtu calayhim, habaarkoodii baan ku ceshay. Radadtu calayhim, habaarkii ay habaareen baan, wacalaykum baana nabigu uri. Assalaamu calaykum, muxuu yidhi? Wacalaykum, dhammaadoo baabaa, idinkuna baaba'an idhi. Maxaa ka maqan? Idan wajazaau sayi'atin sayi'atu milaha wey. Fayustajaabu lii fiihim, aniga waa layga aqbali oo habaarkan habaaray waa layga aqbali, lianna madluum baan, ayaguna waa daalimiin. Walaa yustajaabu lahum fiya, ayagu laga aqbali maayo waxay igu habaareen igu sheegeen. Muslim baa xadiidka wariya, Bukhaarina ariiqan wadda asagoo ku qaata. Idan Caaisho hawsha ay samaysay waa shay bannaan wey, biijmaaci lmuslimiin shay bannaan wey. Laakiin nabig wuxuu rabaa alafdaliya alwlaa yuu doonayaa. Midda labaad, inay Caaisho hawshaa dhaqan u noqoto, waaga dambe ay barato diidan yahay, oo qallafsanaan iyo kakanaan iyo erey aan munaasib waaga dambe ay caada ka dhigato. Ilaan shayga yarka waaga dambe wuxuu kuu geenaya hawl. Idan waa min baabi sadi daraa'ici wey. Amaa way bannaan tahay, waa yuhuud daalimiinoo fajaraa, Nabi Maxamedna habaaray, in la dilana muto weliba. Ee nabiga asagu xaliim iska ahayoo xaqiisa cafin jiray. Ayib, kuwii wax ka daran ku yidhi buusan nabigu ka argoosanoo faraha ka qaad. Idan wuxuu Bukhaari u keensaday xadiidka Caaisha, u keensaday qaybtan dambe, iyaaki waalcunfa waalfuxsha, duritaankaa badan iska daaweeyo, jooji, faraha ka qaad. Haddaad ka orgoosanayso intay ku dheenon ku gaabso, intay dheenon ku gaabso. Xadaana iyadana qisada hawsha aad bay u badan tahay oo nabigu waa dhaqan bay u lahay. Ilaa maysan saxaabadu daraysa, nabigaa u sheega oo yuhuud hadday idin salaanto, salaantoo salaantoo samee, waydan habaarahayaane, wa calaykum inku jawaaba, waa dhaalimiin fajara ah oo ahlu makrin wa khidaac ah. Haddana hadda waa idinka u kala hordahayaba ee maxaan ku dhahdaa ictiraafkoodii yuhuud baana sheegatay baad ku haysaa. Ayib, marka hawshaasi waa qowm bahti ah. Waa kii Cabdullahi bn Salaam uu ku yidhi: Nabi Maxamedow, inaad xaq tahay waan oga, waana kurmaan ku raacay, laakiin tolkey in u yeedh, i weydii, meeshaasaan ku dhuumanhayaa. Hadday ogaadaan hadda islaamkayga been bay daldalahaya. Waxay dhi weligiiba wuxuu ahaa nin xun buu ahaa, aabbihii baa xumaa, awowgii baa liitay, nadal nadal dhalay buu ahaa. Balsaad u ogaata waxay yuhuud waxay tahay, iqaribuu una sheeg. Yuhuud buu nabigu u yeedhay, wuxuu ka warramay Cabdillahi bni Salaam. Waxay dhaheen waa khayruna wabnu khayr, aclamuna wabnu aclamina bay dhaheen. Waa ninka noogu aqoon badan, noogu khayr badan, aabbihiina saasoo kale u ahaa, qoys la yaqaano Nabi Maxamedow. Ka warran buu, ka warram hadduu islaamay Cabdullahi bn Salaam? Waxay Ilaaha ka badbaadiyo, waxaasuu geli karaa, hawshan inay ka suura gasha ma aha. Markaasuu ka soo baxay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxay dhaheen wuxuu ahaa sharuna wabnu sharina weeye, sharuna wabnu sharina, ajhalna wabnu ajhalina. Marka waa dhaqan, dhaqankaa waa leeyihiin, dhaqankaa waa leeyihiin. Idan laakiin in laga goosto way ahayd, laakiin Caaisho looma ogolo. Nabiga zawjaadkiisi iyo caruurtiisi iyo ahalkiisu wuxuu rabaa inay noqdaan qudwa fii kulli shay. Wax markii idinka idiin bannaan buu nabigu ummadiisa gabdhihiisa u diidi jiray, xataa dahabka qaarkii ooma ogolin dumarkiisu inay xidhaan oo dumarkiinu ay xidhaanba. Xadaana Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus Atamimi qaala xadana Abu Bakr bn Cayaash Alasadi can Alxasan bni Camr Atamimi, waa nin iqo habti, can Muxamed Cabdiraxmaan bn Yaziid Abu Jacfar Annakhaci can abi aabihi Cabdiraxman bn Yaziid Annakhaci Abu Bakr can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: laysa almu'minu, qofka muminku ma aha, biacaani mid durud badan, mid durud badan ma aha oo markaa dhaqan ka dhigta, wala lacaan mid habaar badan ama cay badan, wala alfaaxisha mid ma aha af xun. Faaxishku waa maxay? Waa ninka xumaanta raadiya ama xumaantaba dhaqanay u tahay. Walilbadii'a mid af dheer ma aha oo cid walba laaca oo xadgudba. Idan muslimka dhaqankaas waa inuu ka digtoonado oo ka leexdo weeye. Xadaana Khaalid bn Makhlad Alqaطawani qaala xadana Sulaym Bilaal Ataymi. Meesha iyada cinda Axmed bacd almasaadir waxay geliyaan bayna Sulaymaan wa bayna Cubayd, waxay geliyaan Maxamed Cajlaan, Maxamed Cajlaan ariiqaana wadaadaan rajaxaba, laakiin sida Bukhaari waynu ku soconayna. Xadana Sulaym Bilaal Ataymi can Cubayd Illaahi bni Sulaymaan Alaqar Aljuhani Almadani can abi aabihi, marka Sulaymaan ah Salmaan Alaqar cafan, can abi radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: laa yanbagii lidi lwajhayn, Laa yanbaqii, uma haboono, lidilwajhayn, ninka laba wajiilaha ah, an yakuuna aamiinan, inuu noqdo qof la aamini karo. Laba wajiile ma haboono, suuragalla ma aha weeye inuu noqdo aamin. Fii riwaaya cinda Allah, cinda Allah. Laa yanbagii lidilwajhi an yakuuna aamiinan cinda Allahi yowma alqiyaama. Aakhira ma maqhraati kacahayo, waxa lagu aamini maayo. Adduunka waa taqaanaa laba wajiile. Axaadiidta qaarkoodna waa garanaysaan in la yidhi ninka laba wajiilaha aakhara wuxuu imanaya asagoo laba carab leh, laba caraboo daboo naar ah isagoo la soo baxay buu aakhara imanaya oo lagu facshiraya laguna ceebaynaya. Waa dhaleecayn meesha u dambaysay. Laa yanbaqii, ma haboon, lidilwajhi, laba wajiile, kula jire, kaa jire, kuu sheekeeye, kaa sheekeeye, kaa sheege, kuu sheege kaasuu. Laa yanbaqii lidilwajhayni an yakuuna aamin. Haddana reer magaalnimay noqotayba, waa xariifnimo. Ninka qoom qolyo kasta weji ku qaabila ee 10 qoom isku wadi kara, kuwana qancini, kuwana qancini, waxaa weeye reer magaalnimay noqotay, ilbaxnimo. Ninka iska daacadda ee waxaa maya ih yeeli maayo, hal meel ku socda, waa reer baadiye, maa noolaan karo. Nairobina qabow iyo dhiiqaa ku dilaysa. Hawshaa iska ilaaliya. Amiin ma ilaahayna aamini maayo, naqli lagu aamini, wax lagu aaminaya ma jiro. Cinda Allahina aaminka ma aha. Amiin ay ma'muun, laa yakuunu ma'muuna, wax lagu aamini karo. Maxaa yeelay waa daciif, daciifu shakhsiya. Ninka dulwajeynka waa nin aan isku kalsoonayn, oon shakhsiyad lahayn, oo iska shakisan, oo weji caabudo, oo aadamaha wax moodaya. Markaad adigu isxurmayso, allana ka xishoonayso, hadalkaadu waa hagaagaya. Laakiin markaad burdhaglaysanayso, ma soobsaa maxaad ugu socotaa baa layidhi, waad maa toos u baxdid, maxaad saa u tidhahda? Wuxuu yidhi, waxaan leeyahay ciddii mas wax ka soo tabisay baa la weydiine. Waxaan leeyahay buyaan wax ku dhaafin, xagga afka la hel oo xagga afka la hel oo xagga afka la hel, waxba yaan ku dhaafin. Dulwajhi marka waa mas bini aadama wey, waa mas bini aadamaho meel walba inuu ka daaqo, daruur walba inuu ka cabo, meel walba inuu ka shaacabo doonaya. Waa nooc nifaaqa, waa munaafiq. Dulwajayn munaafiq weeye. Nifaaqiisu marka ama camali ha noqdo ama kii caqdigaa isku bedele, munaafiq weeye dulwajayn. Munaafiqna ma amiin buu noqonaya? Amiin ma noqonayo. Iska ilaaliya hawsha ayada. Shayga haddaad abbaari kartana abbaaru, sidiisa u sheeg. Haddaad cabsatana iska aamus. Haddaad ka yaabto in lagu sii dabagalo, su'aalada laga weyda, iskaga dhaqaaqba. Dan baan leeyahay, bal hawsha sii wada, iska tag. Marka wax kuu kalifaya ma jiro. Qolyihii maxay dhaheen reer magaalka? Beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaaye. Beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaaye, waxaad ku baxsata waayi maysid. Macaariidu marka madbuuxa can ilkadib wey. Xadaثna cmr marzuuq Abu Cuthmaan albasri qaal akhbarana Shucb alxajaaj can Abi Isxaaq asabic can Abi Alaxwas can Cabdillaah qaala, Cabdilah bn Mascuud weeye, qaala wuxuu uhi wadaadka saxaabigaas: alamu akhlaaqi almu'min alfuxshu. Alamu ay arda'u wey, alamu min allu'mi. Alamu akhlaaqi almu'min, qofka mu'minka dhaqamadiisu midka u liita ee u xun waxaa weeye alfuxshu. Alfuxshu ay allu'mu, waa gunnimo, afxumo, caybadni, caraatan, habaar. Saxiixu lisnaad. Xadata idan iska ilaaliya weeye. Dhaqan ka xun ma jiro, yani suu lkhuluq, dhaqan ka xun ma jiro. Xadaثna Maxamed bn Cabdilcaziiz qala xadaثna Marwan bn Mucaawiyat Alfazari qaala xadathanii Muxamed ibn Cubayd Alkindi Abu Jaabir, waa nin saduuqa sida raajixa ah. Bukhaari iyo Ibn Abi Xaatim lam yudkara fihi jarx walaa tacdiila, bal Bukhaari wuxuu yihi samica aabaahu wa Camr Maymuun. Camr Maymuun oo mukhadram ad garanaysa, adraka aljaahiliyata walislaam ayuu soo gaaro, uu toos oga maqlay. Bukhaari baa odhanay aabbihiina waxbuu ka maqlay. Abu Xaatim Ar-Raazi baa la weydiiyo, ka waran? Wuxuu yihi waa shaykhun, shaykhun. Abu Xaatim ninkuu shaykhun ku yidhahdo waa nin hiqa, waa nin saduuqa. Ibn Xibaanna fii hiqaatihi buu ku sheegay wax jarxiina ma jiro maca culuwi atabaqati walriwaayati can abiihi wa aali beytihi oo Cali ah. Xadana Maxamed bn Cubayd Alkindi, xaafidku waa maqbuul buu yidhi, halkaana markaas ma fiicno. Alkuufi can abi aabihi, marka Cubayd Alkindi ah, qaala wuxuu yihi wadaadkaas Cubayd ah waa mashhuurun fi riwaayati can Caliy, asxaabu Caliy buu ahaa, xadaran wa safaran, su'aalo badan buu ka soo gudbiyey, cilmi badan buu ka wariyaa. Marka saasuu Bukhaari meeshu sanadka u xujaysanaya. Samictu Cali bn Talib yaquul asagoo leh: lucina allacaanuuna, waa la lacnaday oo naxariista Ilahi baa laga fogeeyey ama way habaaran yihiin dadka lacnada badan.
Dadka aflagaadada badan ee habaarka badan lacnada badan ayagaa lacnad ku dhacday oo ayagaa dhiban. Qaala Marwan Mucaawiyat Alfazaari wuxuu yidhi fii markuu xadiidka fasirayey oo aladiina yalcanuun, allacanuun waa kuwama? Allacanuun waayo waa aladiina yalcanuuna annaas, waa dadka caaya aflagaaday bigayri xaqin baa laga hadlaaya, bigayri xaqin. Daciifu lisnaad bal huwa xasanu in sha allahu tacaala. Maxaa yeelay Maxamed bn Cubayd buu sheekhu ku eedayna, Maxamed bn Cubaydna Ibnu Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay. Abu Xaatim Alraazi almujarix almutacanitna wuxuu yidhi, almujarix almutacanitna wuxuu yidhi waa shaykhun, Bukhaari iyo keyrkiina wax jarxiga maysu ku sheegin. Waxtaja bihi Albukhaariyu oo marniya sanadkiisu waa fi isnaadi nadar. Marka ninka sanadkaasi waa xasan isnaad. Baab allacaan, ninka lacnada badan inkaartiisa iyo xumaantiisa maxaa ka mid a? Muxuu sheegayaa oon aakhare uusan helaynin? Xadaana Saciid bn Abi Maryama qaala akhbarana Maxamed bn Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraq Alansari qaala akhbarni Zayd bn Aslam Alcadawi can Umi Darda, Khayira gabadhii la odhan jiray wey, can Abi Darda qaala qaala nabi sal lay slam ina allacaaniina laa yakuuna yowma alqiyaamati shuhadaa walaa shufacaa. Waa daqiiq wey xadiidkan macnihiisu, maxaa yeelay bannaankay taalla. Dadka lacnada badan ee aflagaadada badan ee habaarka badan ee lacnada badan laa yakuuna ma noqdaan yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo shuhadaa makhraatiyaal, dadku makhraati kac ma noqdaan. Dadka muslimiinta ku makhraati kacayo, dadka kale ee ambiyada u makhraati kacahaya, ee rasuulka u makhraati kacaya, ee Muuse iyo Ciise iyo Ibraahim u makhraati kacahaya, ila ummaddina waa la weydiin hawshaasi, kuma jiraan, ma soo gelayaan. Ayagu gooni baa loo saaraya oo idinkan lama rabo makhraatiina le naga aamus. Adduunkii baaba afkiin laga baxsan waayood ahayd dad cayb badan oo aflagaado badan oo lacnad badan. Walaa shufacaa kuwa ergeeyana ma noqonayaan, ma shafiica qaadayaan. Waa ninka lacnada badan. Marka hawshaas aad bay khatar u tahay, maxaa yeelay u fiirsada hadda nabigu wuxuu isdaba dhigay shahaadiya shafaaco, shahaadiya shafaaco isdaba dhigay. Lacnad baa timid, lacnadu marka labadaba lid bay ku tahay, labadaba lid bay ku tahay. Markaad makhraati kacayso shahiidku maxaa la rabaa? Shahiidku waxaa rabaa inuu wanaag ka markhaati kaco, wuxuu og yahay ka markhaati kaco wanaag. Ninka lacnada badnaa ee aflagaadada badnaa asagabaa aafaysnaayey, maxaa goormaa shahaadadiisa la qabtaa? Shahiid waxaa laga rabay ama shahiid waxaa laga rabay hadal wanaagsan iyo taskiyo, litakunuu shuhadaa cala annaas baa la rabaa, taskiyo iyo shahaada la rabaa, xaqiiqada aad ka wax jira aad ka warantaan. Marka ashafaacatu waa didu allacni, washahaadatuna waa didu altacn. Qof la duro iyo markhaati waa kala duwan yihiin. Hadda markaad qaadi tahay oo markhaatiya lagu keeno, maxaad ka markhaati kacaysaa? Waxay waxaasa ka markhaati kacayn, hawsha waa sidaas sidaas. Kuwa markhaatiyaasha dura maxaa la yidhaha? Mujarixiin baa la yidhahdaa. Kuwa ka markhaati kacahaya nimankaas inay fiican yihiinna shuhadaa la yidhahdaa iyo musakiyiin mucadiliin baa la yidhahdaa. Qofka shafiica maxaa laga rabay? Shafiica maxaa laga rabaa? Shafiica hadalsan baa laga rabaa. Ashafiic hadalsan, shaaficu hadalsan baa laga, shaaficaan rabaa, hadalsan baa laga rabaa. Ninka waa ninkana walaalkaa weeye, waad isku fiicantihiin, ahlu khayr weeye, ma khaldamo, waa Ilaahay ushaa ka dhacday, heshiiya. Inaad shafiico qaaddo xaggan aad af xumayd oo lacnad ba isma keenayso. Ashafaacatu waa didu eesh? Allacni. Shaaficu waa nin hadal wanaagsan, waa bile, waa qurxiye, waa wanaajiye, oo mashfuucu lahuga ayuu warkiisa yuu wanaajiyaa oo bilaa. Xaggana inaad markaad noqoto lacaan wax dura, xaggana aad shaafici noqoto isma keenaysa wey, way isdiidayaan. Maxaa kaloo isdiidaya? Ashahaadatu bilkhayrna waxaa isdiidi waa tacnu fi shaksi oo lacnad ah. Shahaado khayraad laga markhaati kaco shuhaado la noqdo iyo duruudda dadka la durahayana way isdiidayaan. Saasaa nabigu isu dabadhigay, lianna ashahaada iyo maxaan ku dhahday, ashahaada fi lkhabari waa kalacni fi alab. Lacnaduna waa habaar oo Ilahay waxaa samay baad leedahay, waa kalaam alabi ah lacnadu, shahaadaduna waa kalaam khabari ah. Labaduna marka waa nooca alkalaam bay ka mid yihiin. Marka alab iyo khabarba waa in warkaadu toosan yahay, habaarkaada iyo hadalkaana laga nabadgalo, khabarkaadana uu sax yaha la doonaya. Ina allacaaniina laa yakun yowma alqiyaamati shuhadaaa ma noqonayaan oo lacnada iyo shahaadada isdiidaya, walaa shufacaa kuwa ergeyna ma noqonayaan oo shafaacada iyo tacniga isdiidaya, lacnada isdiidaya.
Xadaana Cabdilcaziiz bn Cabdillaahi Alawsi qaala, haddaynu soo maray mar dhoweyd waan ku bilowna umaynay, ninka Alawsi lasoo lahaa weeye, Bukhaari uu ku bilaaba cashirka caawa, soo ma ahayn? Xadana Alawsi waa ninka magaciisii. Xadana Cabdilcaziiz bn Cabdillaahi Alawsi qaala xadana Sulayman bilan Ataymi can Alcalaa bn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan bn Yacquub Alqaariy can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala qaala nabi sal slam: laa yanbagii lisidiiqi an yakuuna lacaanan. Laa yanbagii, ma habboono mana qabato, lisidiiqi, qofka runta badan ee Ilaahay ku xidhan, mu'minka muwaxidka kaamilka, an yakuuna, inuu noqdo, lacaana, mid lacnad badan oo aflagaata badan. Sidiiqnimo waa maxay? Waa kamaal meeshu u dambaysa wey, iyo afxumo isma keenaan. Xadaثna Maxamed Yuusuf Alfiryaabi qaala xadana Sufyaan athawri can Acmash Sulaymaan can Abi Dhabyaan wasmu Xusayn bni Jundub, Xusayn bni Jundub, can Xudayfa radi allahu tacala canhu qaal: ma talaacana qowm qatu ila xuqa calayhim allacna. Ma talaacana, isma habaaraan, isma caayaan, qowmun qolyo, qatu weligeed, ilaa hadday iscaayaan oo ummaddu isturto iska hadasho, xuqa calayhim, waxaa ku waajibo ku laasimoo qabta, allacnatu, khayr darri baa inuu ku dhacdaa, iyaguna khayrka laga siibaa. Marka la isgale lasto nimba nin xiyaha ku dhago oo laisku xadgudbo, barakadoo dhan baa zuuli, naxariis daraa iman, nin badbaadaa la waaye, ahlu khayrkao dhan baa la duri. Marka baashaasi waa suna xuntahayaa, la iska ilaaliyo uu leeyahay. Marka Xudayfa radi allahu tacala canhu waana saaxibu sir rasul aad garanaysaan. Baabu man lacana cabdahu faactaqah. Wuxuu baab yahay qofkii intuu khaldamay addoonkiisi lacnaday ama habaaray, kadibna ku kafaara gutay addoonkii inuu xoreeyo. Ida waa dembi. Halkaa waxaa laga qaatay oo aad garanaysaan, haddaad dembi ku dhacday macsiyo, waxyaaba u horreeya u fiican waxaa weeye Rabbi kaaga raalli noqon karo ee lagugu cafiyi karo, toobadana ay ku hagaagayso, inaad sadaqa la baxdo. Dembigu Ilahay buu ka cadheeya subxaanahu wa tacaala, sadaqaduna cadhada Rabbigay bay bakhtisaa u damisaa, sidaa la idiin sheegay. Xadaثna Axmed Yacquub Almascuudi qaala xadathanii Yaziid bn Miqdaam bn Shurayx, iqat, can abihi abi can jaddi oo Shurayx bn Hani ah, qaala wuxuu yihi Shurayx bn Hani: akhbaratnii Caaishatu radi allahu tacala canha. Yaziid aabbihi hadda waa Miqdaam bnu Shurayx, awowgiina waa Shurayx ibnu Hani, culays kale ma jiro. Qaala wuxuu yihi wadaadka Shurayx ibnu Hani ah: akhbaratnii Caaisha radi allahu tacala canha ana Aba Bakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu lacana bacda raqiiqihi, addoommadiisii barkoodbu maalin wax ka sheegoo duray ama caayay. Allacnu min Allahi subxaanahu wa tacala cinda ahli luqati maxaa nidhi? Waa aldardu walibcaadu min raxmat illah. Wa can ilmakhluuqiina waa maxay? Waa alsabu waadducaa, inaad ruuxa caydo ama aad habaarto. Faqaala nabina wuxuu calayh isalaatu wasalaam: yaa Abaa Bakr, Abaa Bakarow, allacaaniina wasidiiqiina. Bacdu nusq saasay qorayaan, allacaanuuna wasidiiquun na waa jira, waa la qoraa allacaaniin wasidiiqiin iyo allacaanuun wasidiiquun. Haddii kale allacaaniina wasidiiqiin sida aan ii dhiganba, intuba waa la tawjiihin karaa, laakiin macnaha u fiican bacdu nusq baa idiin qoraaye, allacaanuun wasidiiquun baa idiin dhigan, bacdu nusq qoraya, macnahaasa aad u quruxsan, laakiin intuba saddexda wajiba waa tawjiih carabi ay leeyihiin. Nabigu wuxuu yidhi alayh Abubakarow, allacaaniina wasidiiqiin, kuwa lacnad badan aflagaado badan iyo sidiiqiin Ilaah u dhow isma keenayso, isma qabtaan wey, waa laba isdiidahaya, iskuma iman karaan, waa dab iyo biyo. Kalaa warabbi lkacba, ma kulmi karaan, Kacbada rabbigeedii baan ku dhaartay. Maratayn aw alaaa, saddex jeer buu nabigu sidaa yidhi. Riwaayada Bayhaqi baa iyadu lacaaniin wa sidiiqiin tiri. Ayib. Faactaqa Abubakr yowmaidin bacda raqiiqihi, addoonku uu lacnaday buu Abubakr xoreeyey, addoonku uu lacnaday ayuu xoreeyey, xayr liwajhi alkariim buuri. Uma jaءa anabiya, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala: laa acuud, nabi Allow ku noqon maayo, wixii maanta dhacay mar dambe la soo celin maayo, nabigu raalli ahow. Waana ka toobadkeenayoo addoonku waaba xoreeyeyba. Faactaqa Abubakar wuxuu xoreeyey yowmaidin, maalinka ayada khaladka yarka uu galay, bacda raqiiqihi. Inagoo dembiba kama habaagteen, ragannimo iyo fariidnimo sida wax loo caya yaqaana ee dhiiran, ninkii saa u fiiriya indhaha faraha ka gelinaya bay inala tahay inagu. Laakiin nin walba inta iimaankiisu dhan yahay iyo xumaantiisu danaqdaa ama ay gubtaa. Dareenkaada diineed wuxuu ku xidhan yahay kolba alla kacabsigaada iyo aqoontaada.
Baabu talaacuni bilacnat illaahi wabiqadab illaahi wa binnaar. Wuxuu baab yahay xumaanta ku jirta in looga atalaacun bilacnat illah, in la isku habaaro Ilaahay lacnadiisa, wabiqadab illahi, Ilahay cadhadii la isku habaaro, wa binnaari, Allaha ku cadaaba la is yidhahdo, xumaanta ay leedahay. Xadaثna Muslim Ibrahim Alfarahidi buu u jeedaa imaamku, qaala xadana Hishaam, yacni ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, can Qataada bn Camat Asaduusi, can Xasan bn Abi Xasan Albasri Abu Saciid, can Samr bni Jundub radi allahu tacala canhu qaal qaala nabi alayh isalaatu wasalaam: laa talaacanuu, ha isku habaarina, ha isku caayina, bilacnat illaahi, ilahay lacnadiisa. Ilaahay naxariista kaa dheerey, lacnad Ilaahay kugu dhacday ha isdhihina. Walaa biqadab illah, ilahay cadhadiina ha isku habaarina, cadho Ilahay kugu dhacday qolyaha iska yidhaahdaba. Walaa binnaari, dab iyo naar iyo Allah ku cadaabiyo jahannama Allah ku geeyiyi midna ha isku odhanina. Sheekhu wuxuu yihi waa daciifun bal huwa saxiixun, sida sawaabka maxaa wax cila xadiidkan ma laha, wax cila oo lagu eedeeyo ma jiro, laakiin ariiqatu mutaakhiriin buu sheekhu iskaga socdaayo. Xasan Albasri baa cancaneeyey iyo Qataada cancaneeyey buu sheekhu ku leeyahy meelaha xadiidka uu kaga hadlay. Sawaabna sidaa ma aha. Alimaam Tirmidi xadiidkan wuxuu yihi hada xadiisun xasanun saxiix, bihada sanad buu ku wariyey. Wuxuu yihi Tirmidi hada xadiisun xasanun saxiix. Xaakim wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Dahabi wuu ka aamusay. Ninka iskale Zawaaid Aladab Mufradna isagu uu saxiix yeelaa. Shaahid buu leeyahay qawi oo mursal cinda Cabdirazaq fi musanafi 19300, cafwan, 19531. Samaacu Xasan Albasri can Sabrna wa huwa araajixu almuxaqaqu cinda ahli cilmi alxadiid. Idan wax cila xadiidku ma laha, wax cila xadiidku ma laha. Wadaadkii ii sheegay jahmiga ahaa ee xagga laakiin xadiidka ku fiicnaa, Shariif Xaatim, isagu wuxuu leeyahy kitaabkiisa Almursal Alkhafi isnaaduhu saxiix, isnaaduhu saxiix buu. Sidaasaa sax ah, sidaasaa sax ah. Daciif maa xadiidku, waa xadiid sugan wey, waa xadiid sugan. Waa hawl khatara marka Ilaahay caruurtaada iyo ummadda muslimiinta midna ha lacnadna ha ku habaarin, cada Ilaahayna ha ku habaarin, cadaabna ha ku habaarin. Waa kabiira min alkabaa'ir. Baabu lacni alkaafiri, lacnu lkaafir buuri wa sawaabu ducaa lkaafir baa ku ficnayd, waana sida uu asagu baabaystay fii saxiixi Bukhaari. Baabu ducaa cala almushrikiin, baabu ducaa cala almushrikiin, mushrikiinta in la habaaro wixii ku yimid buu Bukhaari baabaystay fii saxiixi. Xadiidka xadiid lamid uu keenay, haddana wuxuu u bedelay lacnu lkaafir. Waa tafanun fiqi ah, waa laga soo saari karaa macnaha isaga. Xadana Cabdullah bn Muxamed ibn Abi Shayba, Abu Bakr ibn Abi Shayba alxaafid weeye, xadiidkuna wuxuu ku jiraa musanafkiisa. Qaala xadana iyo musnadkiisaba. Qaala xadana Marwan bn Cawaat Alfazari, xadana Yaziid ibnu Kaysaan, Yaziid ibnu Kaysaan waa nin iqa cala araajix, can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci, waa iqa min kibaar altaabiciin, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal qiila ya rasuul Allah, waxaa rasuulka Ilaahayow, udcu allaha cala almushrikiin, udcu allaha cala almushrikiin, nebi Allow mushrikiinta habaar, gaalada muxaaribiinta ah habaar, ama kuwana ku rumayn waayey muxaaribihiisa noqon hadday doonaane habaar, udcu allaha cala almushrikiin. Qaala subano wuxuu yidhi inii lam ubcat lacaanan walaakin bucidtu raxmatan, wa fii riwaaya walam ubcat cadaaban. Riwaayada macno badan bay caddaynaysaa, riwaayadaas macno badan bay sharxaysaa. Inii lam ubcat, aniga layma soo dirin, layma soo saarin, lacaana mid habaar badan inaan noqdo, mid habaar badan ninku isku dhacaanba habaaraya, kii rumayn waayaba dhulka la goynaya, layma soo dirin. Walaakin bucidtu raxmatan, naxariis baa laysoo inaan naxariis noqdo. Wa fii riwaaya lam ubcat cadaaban walaakinii bucidtu raxmatan, ana raxmat lmuhdaa, xadiidka waad garanaysaan, naxariis la soo hadiyey baan nahay. Gaalada in la habaari karo ay bannaan tahay waa ijmaacu ahli lqibla, ijmaacu ahli lqibla weeye, qadiiman wa xadiian. Saxaabiya taabiciin fuqa iskuma khilaafin. Gaalada in lacnadi karana waa ijmaacu lmuslimiin, waman ankara faqad kafar. Taana ogaada, hadda waa dhaweyd baan arkahaya qolyo social media ku dagaalamaya. Gaalada in la habaari karo oo lacnadi karo waa masalatu ijmaacin bayna ahli lqibla. Ninkii dafiree diinta wax ka yaqaana waa kaafir billahi alcadiim, muslim ma aha. Saad gaalo usoo riixanaysaan bawaaga dambe waxaad ka dhigi doontaan sidii Qardaawi waad la kici doontaan, waa ahlu janno dhihi doontaan, iyo gaaladii reer Masar. Iska ilaaliya warka asaga. Nabi Allow gaalada habaar baa. Nabigu wuxuu yidhi maya, layma soo lam ubcat lacaanan, habaar badna weeye.
Habaar badne. Maxaa yidhi? Habaarka ambiyadu waa laqama soo maa. Nabi Nuux baa habaartamay, waa la rogay wuxuu habaaray. Nabiyullaahi Muuse habaartamay, nafar kama dareerin. Soo sidaa ma ah? Idan ambiyadu hadday habaartamaan wax soconaya ma jiro. Ilaahay baana u sheegay suubanu inaan ummaddan la cadaabin intuu dhex joogo. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wama kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Idan waa ammaanba. Nabigaa yidhi adduunka waxaan u ahay ammaan baan u intaan nool ahay, saxaabadayduna ammaan bay intay nool yihiin. Nabigu waa naxariis. Saxaabadan intay kulaban ba nabi Allow qolyahan habaar huf ha laga siiye. Nabiga tii buu diiday, tii buu diiday. Malag baa loo soo diray, nabi Allow way ku dhibeen kuwane, maanta go'aankadaa iskale, labada quub baan ku gembiyaa mise waan haye soo daa go'aankaada. Nabi wuxuu uhi maya, dhabarkoodaan ka rajaynayaa dad ahlu tawxiid oo islaama oo diinka u gargaara. Sidii bay noqotay. Qadiyaddu nabigu ka hadlay qadiyadaas weeye, lacnad besa ma aha. In gaalada si guud loo lacnay karo waa masalatu ijmac, masalatu ijmac weeye. Khilaafka dambe ee xaadiidka ay Xanaabile isaareeyeen waa faasid, laa macnaa lahu. Lacnu lkufaari min xaythu aljumla walcumuum waa kalimatu ijmac cinda asaxaabati wataabiciin. Khilaafka dambe xadiidkana cibra ma laha, taas ka joojiye. Inta waa fahanteen bay la tahay. Maxaa kaloo bannaan? Daa'ifa mucayana min alkufaar kalyahuud wanasaara, ayadna way bannaan tahay ijmaacan, nusuus baa ku timid cadcad. Ninkii inkara bacda iqaamati alxujatina hoostaan ka xariiqaynaa. Waxaa laysku hayo xuguu khilaaf laga keenay cinda almutaakhiriin oon saxaaba shuqul ku lahayn, saxaaba shuqul ku lahayn. Ogaada hadda asaxaaba wataabiciin hawsha shuqul kuma laha, waa war dambe xaadiisa. Weliba Khalaal wuxuu yidhi Xasan Albasri iyo Ibnu Siriin baa qabay lacnu lmucayan min alkufaari wa ahli lbidac wahumaa imaama alwaqti buui. Waa runtii, warkan dambe gadaashaad ka keenteen waa faham daro bacdu nusuus ka yimid, sal badanna aan ku lahayn fi lkitaabi wa sunnati wa ijmaaci salaf alumma wasaxaaba iyo kibaaru taabiciin aan ka wadno. Masaladan marka waa masalo u laabanaysa hawsha guud ee bicithada Nabi Maxamed, addoon raxiima oo khaluuqa oo Ilaahay innaka la calaa khuluqin cadiim ka yidhi, oo markii la dilay dhiiggiisii la daday allahuma kfir laqum fa innahum laa yaclamuun ah, ayuu oon habaartamin. Maxaa hadduu habaartamo oo ummadda ay rogmato, naxariistii la sheegay baa meesha ka baxaysa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hadal waxaan u bogay uu leeyahay alimaam Ibn Wasiir Ibn Hubayra baan aad ugu bogay. Wuxuu leey ina baqaa'a almushrikiin, xadiidkan uu fasiray Alifsaax can macaani sixa ka akhriya, wa ina baqaa'a almushrikiina min raxmat illahi lilmu'miniin buuri. Gaaladu inay sii joogaan baa naxariisaba, gaaladu adduunka inay dhoobnaato waa min raxmat illahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Liyattakhida minhum shuhadaa, saa intaan ugu jihaadno aan ku shahiidno. Gaala haddii la waayo maxaan ku janno gelaynaa? Gaala haddii la waayo aan ku shahiidno ina laysa, jannada maxaan ku helaynaa? Waliyastamira baqaa'u ljihaadi ilaa qiyaami saaca buuri. Sidoo kale waa inuu jihaadku sii jirna waa la rabaa. Jihaadniyaa lagu jihaadi gaalo, ila muslimiin lagu jihaadi maaye. Liistimraari baqaa'ihim, jihaadood inuu jiro waxaa ka dhalan ka laazimi gaalana inay sii jiraan, inay sii waa naxariiso, waa lagu janno geli. Nabiga laakiin hadduu gacmaha la kala baxo, ilah hoof sii, jihaad dambena ma sii jirhayo, gaal dambena ma noolaan hayo. Nabi Maxamed naxariis ma noqon, muxuu noqday? Cadaab buu noqday, cadaab musallad buu noqday nabigu calayh salaatu. Marka lam ubcad cadaaban riwaayada waa daqiiqa, waana mufasira, waa muziila lilishkaali walwahmi huna. Inii lam ubcad cadaaban bal bucitu raxmatan, macnahaasa loo jeedaa. Ee masalada ahayd lacnu lkaafir, adducaau calayhi, sabuhu, taasi baab kale weeye, baabkan shuqulkuma laha. Macnaha inaad fahanteen bay la tahay. Mar labaad wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi lam ubcad liahlika alkhalqa lianna allacnata idaa waqacat min alrasuuli ahlakat buuhi. Nabigu hadduu wax lacnado hee waa la tegayaa. Umu Salama intuu gabadh nabigu habaaray yar dhibtay, hadal ka soo nabigu markaa ku canaantay, yay gacanta fiirisay meeshii ay ka go'i lahayd.
Wuxuu yidhi hawsha ha ku degdegin, shardi baan Ilaahay la dhigtay, haddaan shardigaa jiri lahaynna waad ku ilaahideen. Marka waxaa weeye way kala duwan tahay masalada ayada. Ama masalatu lacniga maxaa bannaan? Lacnu mucayan iyo baxdigaas dhibka badan ee mutaakhiriin ithaareeyeen, kitaabka ugu fiican waxaad ka muraajacaysaan kitaabka Ibn Jawzi baa ugu fiican, waa jaamic aad u jamci masalada, waana matbuuc, isaga akhriya. Alraddu cala almutacasib alcaniid almaanici min lacni min dami Yaziid baa la yidhahdaa. Yaziid Mucaawiya oo salafku isku khilaafeen lacnigiisa oo muran badan ka taagan yahay iyuu kitaab ka qoray. Marka masalada adiladeedii iyo aathaarteedii iyo waxay Xanaabila ka qabeen waxay salaf ka qabeen ba aad ba uga hadlay. Alradd cala almutacasib alcaniid almaanici min dami Yaziid baa la yidhaahdaa. Yaziid Mucaawiyana u jeedaa, waa matbuuc, soo dejinta haddaad meela isagoo waraaqa weydaan oo akhriya. Sida sawaabka marka waa maxay? Lacnu ahli kufri mutlaqan wa tacyiinan way bannaan tahay sida raajixa ah. Lacnu ahli lfisqi mutlaqan wa tacyiinan way bannaan tahay sida raajixa ah. Ahlulbidaci almukafariin wa hayr almukafariin way bannaan tahay. Axad walboo macsiya la yimid oo saaxiibu kabiira ah, iska daa saaxiibu kufrine, in la lacnadaa bannaan waa ra'yiga uu soo guuriyey Cabdilbar fi Tamhiid can ahli cilmi walfiqi ka soo guuriyey. Warkan dambe marka Ghazaali iyo Shaaficiye kiciye iyo Xanaabilo war sii tabar badan ma aha. Baxdiga ku jirana ay la yimaadeen waa baxdi daciif oo muhalhal ah oon sal ku fadhiyin oo tooba ku xiran. Maxaa tooba iska khuseeya? Waxaa laga hadlahayaa alxala araahina, qofka hadda wuxuu taagan yahay baanuu ku qiimaynayaa. In la kala qaado mutlaq iyo mucayanna salba kuma laha. Maxaa yeelay qof walbo wasfiga dulmiga iyo fisqiga iyo kufriga iyo bidcada laga helay waxaa weeye alcumuumu fi alashkhaasi yastalzimu alcumuuma fi alaxwaali walmutacalaqaati walmafaaciili walazmaani walamkina wey. In la kala qaado marka waa baxdi aan sax ahayn weeye.
Isagana soo meel hore ninkii dameerka soo.
Way badan tahay, way badan tahay. Ninkii besa ma aha, ninkii besa ma aha. Ayib, allahuma alcan bani Laxyaan oo ricli wadakoon baa nabiga ka sugan, salafkaa samayn jiray, Cumar baa xilligiisa lagu qunuudi jiray. Waxaan dambe marka ay wadaaduhu la fadhiyaan ee Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Fawsaan ummadda ay ku kharibeen diin ma aha, waa diin daro, iska ogaada. Itlaaqaad Sheekh Islam Ibn Taymiya uu leeyahay baa lagu khaldamaa oon sal lahayn. Baabu namaam wuxuu baab yahay namaamka. Xadada Abu Nucaym Fadl ibn Dukan, namaam iyo qataad iyo qasaas baa kala jira fi luga. Annamaam waa ninka dadka la jooga kadibna warkoodii tabiya. Annamaam waa man yakuunu maca alqawmi fayastamicu ilaa xadiiثihim uma yanqulhu ilaa gayrihim, hada huwa anamaam. Namaamkaasaa la yihahdaa. Waa rufyaan ama diradiraa ama warxumogeys. Warxumogeys waa ninkaa u taqaanaa wey. Ama alqataad, qataadku waa nimaadan ogeynoo ku dhagaysanaya, halkaan iskaga sheekaysanaysaan, derbiganuu dhegta soo saarahaya, makarafoon buu ku ag dhiganaya, kamana warqabtid. Ninka adoon ogeyn warkaada dhagaysta kadibna sii gudbiye ee ku sheega, kaasaa qataad la yidhaahdaa, waa ka ugu xun. Namaam waa maxay? Waa kula fadhiyaa, saaxiibka baad moodi ama nin aamina, warkaad ku sheekaysateen yuu gudbinayaa. Qasaas baa jira bisiin asaguna cinda luga. Qasaas waa maxay? Waa ninka warka dhagadhageeya, isaguu raadiyaa, kulama fadhiyin markaad hadlaysay, dhegta kuma ma soo fistanin. Ee wuxuu odhan maanta meeshii la fadhiyey maxaa ka dhacay, maantii fadhigii shirkii maxaa ka dhacay, waxaa hebel muxuu yidhi, hebel intaa, hebel muxuu ka hadlay, wuu dabagelayaa sirdoon soo u wado, inta xun buu soo ururin, uu isku kindiraya. Ninka maxaa la yidhahdaa? Qasaas. Namaamna waa kaa taqaaneen, qataadna ninka dhegta fidsanaya waa in kula joogan wey. Xadana Abu Nucaym Fadl bn Dukayn qaala xadana Sufyaan athawri can Mansuur Muctamir asulami can Ibrahim bn Zayd annakhaci can Hamaam bn Xaarith bn Qays annakhaci kuna maca Xudayfa, Xudayfaanu la joognay radi allahu tacaala canh. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi ina rajulan, xaafidku wuxuu lam aqif calaa ismihi. Saxaabada dhaqankaasay leeyihiin wataabicuun, ninka dhaqanka xun lagu sheegay ama hawl xun sameeyey saan loo xamanin, loogu dambaabin, ilaa qiyaami saaca aan loo sheegin, way qarin jireen, lianna aslu waa maxay? Ahlu qiblahu la asturo. Ina rajulan baa Yarfacu alxadiida ilaa Cumaan lagu yidhi, Cumaan bni Cafaan oo markaa amiiru muminiina oo bacdu saxaaba ay waaniyeen, lasir qoonsaday, khilaafna uu jiray siyaasi ah, ayaa waxaa bilaabatay in war loo geeyo oo le Cumaanow, hebel buu wax kaa sheegayey, min hebel hebel baa sidaa lahaa. Faqiila lahu Xudayfa, waxaa lagu yidhi: ina rajula nin baa yarfacu alxadiida, warka u geeya, u waran waryooda ilaa Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canhu. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: samictu الnabiy sal slam yaquul, nabiga olaan maqlay, laa yadkhulu jannata, jannada ma galo, qataatun, warxuma geys, rufyaan, diradiraa. Ninkaa markaa qataadku waa kaa dhaleen, waa alladii yastamicu alxadiia, alladii yastamic xadiiثa alqawmi wahum laa yaclamuun wahum laa yadruun, iyagoon ogeyn buu warkaada dhegaysanaya, kaasaa la qataadka min xaytu luga. Laakiin hadda namaam oo dhan baa qataad la yidhahda. Namaam alqataad waa warxuma tashiirka weeye, waa nin ummadda isku dilaya, waa nin fitna wada ah. Qataad iyo namaam maxaa kaaga aadan? Dhowr arrimood. Khazaali lix buu gaadhsiiyaa, Nawowina intaan buu soo khulaaseeyaa. Kow, warkiisa inaadan yeelin baa waajib kugu ah. Rufyaan baa war kuu keenay, saaxiibkaabuu kaaga keenay, qof muslimuu kaaga keenay, horta warkiisa ha aqbalin. Waxaa tiraa warkaa ma yeelin, kaamana qaadin, adigaa la yimid. Midda labaad, warkiisi malahii uu kugu reebay ha dabagelin, ha baadhin, bal soo xogso, bilaabo waa intaas run sheego hadhihi. Midda saddexaad, walaalkii warka lagaaga soo gudbiyey ha tuhmin. Midda afraad, asagu inuu faasiq yahay ogow, isagu hee inuu faasiq yahay ogow. Afartaasaa kugu muhiimsan, maxaa yeele ta ugu darana waa midda tuhunka kugu dhalinaysa. Ninka warkiisa inaad qaadan way dhib yar tahay, asagii inaad ogaato inuu wax xun yahay, nin xun yahay way dhib yar tahay. Hee, warkii inaadan raadin oodan dabagelin oo soo xaqiijinna way sahlan tahay. Saddexda way sahlan yihin. Ta u daran waa maxay? Inaad walaalkii warka lagaaga soo guuriyey aadan tuhun u qaadantaa way adagta, dad yar baana ka badbaadi kara, laakiin iska ilaali, markay kugu soo dhacdaba shaydaanka iska naar. Marka ninkii war kaa qaadna uu kaa qaaday waa rufyaan. Saa darteed Xanaabil waxay yidhaahdeen haddii rufyaanku warkiisu uu bato in la dilaa bannaan, lanna waa mufsid bay dheheen. Kaahinka iyo rufyaanka iyo isku diradiraga dhibkiisu batay waa qaacida asala, bal lam yantafic sharu ila bilqatli, qutila lifasaadi ila likufrihi. Idan namaam reera beelo isku baabi'iya, beelo dhan bu isku bi'ini, guryuu dumin, haween fooda is haystaago timaha isrifayo isbaabi'inay, islaam baa isku dirtay hawsha. Marka khatar wey. Haddii dowlad islaama jirto marka waa la xidhxidhi kuwa ayaga, waa la xidhxidhi. Ninka rufyaanada ay caan ku noqdo waa la xidhi, ummadda sharkiisa laga qaban, biilla meel baa loo saaray, xabad mukaata iyo koob shaah ilaa uu ka dhimanayo, sharkiisa ummadda laga xasilinaya. Maalik ba waxaa le nin waxaa jira qumay oo ninkuu fiiriyaba la dhigahaya, maxaa lagu sameeya? Nin qumay oo caa'in ah ayaa jira oo ruuxu fiiriyaba la dhigahaya. Wuxuu yihi waa la xidhi, yuxbasu xata almowt, xabsi baa lagu xidhi. Ayib, marka halkaan baa waxaa le kuu xidhi hadduu ilaysto laayana, nimanka xabsiga jooga hadduu birsonka kaga shaqeeya maxaa la samey? Hadda waa laga xijaaban baan u malay, waa laga xijaaban baan u malay. Marka dad fasaad badan baa jira, fasaadku marka waa la yaraynaya, sharka waa la yaraynaya. Xadaثna Musa bn Musarhadin qaala xadaثna Bishr bn Mufadal qaala xadaثna Cabdullah bn Cuthmaan bn Khusaym Abu Cuthmaan Albasri can Shahr bni Xawshab can Asma binti Yaziid qaalat qaala nabi sal slam: alaa ukhbirukum bikhiyaarikum, ma idiin sheegaa kuwiinna akhyaartiinna, akhyaartiinna ma idiin sheega saxaabay? Qaaluu bala, haa nabi allow noo sheeg. Aladiina way akhyaartiinnu idaa ru'uu marka la arko dukira allahu, ilahay la xusuusto. Akhyaarta muslimiinta waa dadka marka isha bab lagu siiyo ilaahay lagu xusuusto, laga xishoodo. Afalaa ukhbirukum, maan idiin sheego, bishiraarikum, kuwiina u shar badane idinku liita ma idiin sheegaa, idinku xun? Qaaluu balaa, nabi allow noo sheeg bay yidhaahdeen. Qaala almashaa'uuna binamiima, almufsiduuna bayna alaxiba, albaaquuna albura'aa'a alcanata, kuwaasaa idinku shar badan. Almashaa'uuna kuwa u lugayn badan, u socod badan, u dhaqaaqa badan, binamiimati isku diriddi, waa dadka u lugeeya had iyo goor, halkanuu ka dhaqaaqayaa, meel hebluu tegayaa, maqaaxi kaluu tegayaa, masaajid kaluu tegaya, dugsi buu tegaya, maanta dhan rufyaannimo.
Kan kan ka qaad, kan kan ka qaad. Ayib, afkeenu waa isku ammaane. Hebel baa hadday say asaa yidhi, ma aqaano wuxuu ka wado, balaya ku ammaansate. Almashaa'uuna binnamiima, kuwa la lugeeya lugaynta badan namiimada, rufyaannimada la lugeeya. Almufsiduuna, bi'iyo kala dila bayna alaxibati, dadka isjeclaa. Riwaaya xadiidku leeyahay almufariquuna bayna alikhwaan, almufariquun bayna alikhwaan, dadka isjeclaabay kala dilayaan. Laba ruuxoo isjecel in loo kala warramo, loo kala sheekeeyo, wax ka daran ma jiro. Waxay iskugu dhacan waa intaaba. Waxaad wax yar moodayso ayaa khatar noqonaya. Majaalista aad fadhido wax lagu sheegay inaad hubsato inuu maslaxo yahay mooyeen, maxdi a mooyeen, haba sheegi. Hebel hebel maanta waa fadhiyeen, waad qadayseene, maxaad istiraahdeen? Waanu iska sheekaysanay, waanu iska qaday, haddana waan soo tagnay. Iska gaabso, ha u bixin. Sida reer Wajeer, qolyaha reer Wajeer baa hawshaa ku fiican, hawshaa ma sheegaan, hawshaa shib. Weliba qoyskan Dagoodi wax sheega waa lagaga fiican, wax ma sheegaan. Hawl marka ay hubsadeen hee inay dan ku jirto maslaxa ma u bixi maayo. Bal ka warran dhulka ka warran, waxba kuu sheegi maayo. Dhaqanka wuu fiican, leanna dowlad bay ahaan jireen, boqortooy dhowr boqoloo sano ahaayeen. Marka ninka dowladna ku soo korayna waxba ma sheegsheegay sidiisuba, warkiisu waa kooban yahay, waa ilaashan yahay, waa isfiirinaya, dareen ujoog weeye, waa dareen ujoog. Warka waa fahanteen bay la tahay. Weerar reerka aan weeraraya igama aha, hadday ka xumaadeenna xaali xun baa iga diyaara. Almufsiduuna, kala geeya bayna alaxibati, dadka isjeclaa. Albaaquuna, u doondoona, u raadiya, baqyigi dalabka ah wey. Albaaquuna, u doondoona. Albura'aa, jamcu barii, waxbaan ka bood. Albura'aa, dadka badda qabay aan wax dembi ah gelin waxay u raadinayaan alcanata, fasaad iyo dembi. Maxaa lagu yaqaanaa dadka u khayr daran muslimiinta? Waa kuwama? Waa rufyaanada kala dilaha, dadka isjecel kala dila, kuwa ninaan dembi lahayn, eedna lahayn, eedda u dondoona. Kuwa kow haddee ka ah dadka muslimiinta argixisa ku yidhaahda, argixiso iyo burladuul iyo waa nabaddiid ahlu tawxiidkii. Hadda waxaan soo xadiidkii Abi Dar, nabi Allow, camal khayr yaa ugu khayr badan, acmaasha yaa ugu khayr badan? Aliimaanu billaahi waaljihaadu fii sabiilih, Ilaahay oo la rumeeyo oo tawxiidkiisa loo gargaaro iyo kitaabka Rabbigay oo loo halgamo. Labadaa nabigu wuu sheegay camal bay waa labada adduunka maanta lagu necab yahay. Ahlu tawxiidka shirkiga iyo mushrikiinta la dagaalamee kadiga dadka adduunka loogu necab yahay ma tamise ma marruu isu sheegno. Wa jihaadun fii sabiilihi. Yaman baan tegay 2004-tii, 2005-tii baan ka soo noqday. Waxaan tegay mele hebel waa majruux liannahu jihaadi, fulaan bnu fulaan waa nin xun, kow waa jihaadi, jihaadku jeceli uu dagaalamaa in laisku duray noqotay. Kutubu sir walmaghaazi Yaman lagama akhriyo, leanna haddii la akhriyo waxaa ka cahaya ruuxul Islaam iyo Xamaas baa imaanaya, kadibna baashaa la lisi, haddii la lisana waa loqiy. Muxuu ihi ninkii korayay reer macallin, niman show, niman inay geel soo buriyaan doonahay oo col soo duulay ahaa yo reeray ka filhayeen, meel fog ugu socdeen bay geeli oo show reerka soo guuray oo soo dhowaadan bay la kulmeen. Wuxuu waraa geeli geedigaa waayo? Wuxuu waa la qarin kurigeela, waa la qarin. Maxaa loo qarin baa le? Waa la garan bur haddaan sheego, oo haddii la gartana waa la gu'i buuri. Waaba la gartaa haddii inuu yahay wixii la raadinayay. Marka hadda waad joojisan. Waagi hore ee dacwada cusbayd, saxbada cusbayd, kutubu siira waa la akhrin jiray, xayaatu saxaaba la akhrin jiray, suwar min xayaati saxaaba, duruusan, hawlaa socon jiray. Hadda waa la joojiyey. Hadda maxaa socda? Cafi walaalka, kamaandhowin cusub baad qaadateen, ma tamise maaha? Siire iyo makhaazi iyo suuru saxaabo iyo siiru waa lagu kala tegey. Xisaabo kaloo gadmahaya oo suuq ka furan yahay baa la wadaa. Meeshaad u socotaan anu garan maayo. Albaaquuna, u raraadiya, albura'aa, dadkan ceebta lahayn, ceebta lahayn, alcanata, fasaad iyo dembi. Xadiidkuu soo noqon doona xadiid Abi Hurayra 1308 buu ku iman doonaa. Baabu man samica faaxishatan faafshaaha baa inoo jooga. Wallahu subxana wa tacala aclam.